Leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: tunkaxu almar'atu liarbac. Wuxuu yidhi haweenayda waxaa loo guursadaa afar. Macnaha suubanuhu wuxuu ka warramayaa bini'aadamku siday gabdhaha guurkooda ku xushaan. Wuxuu ka warramayaa waaqica dadka. Wuxuu ka warramayaa dabeecadda raggu leeyihiin. Wuxuu leeyahay waxay u guursadaan oo guurkeeda ugu xishaan afar shay. Limaalihaa, hunguri dhaqaale, haweenaydu inay xoolo leedahay oo uu leeyahay xoolahaa ka agdhowow, macnaha kiisaddeeduu ku xisaabtamayaa, taas way u xishaanin guurkeeda. Waxaa kale ooy ugu xishaanin walixasabihaa, reerka ay ka dhalatay iyo qoyskeedana waa ugu xishaanin. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa gabar reer fiican ka soo jeedda, sow aabbaheed hebel maaha, ninkii caynkaas ahaa, deeqsiga ahaa, geesiga ahaa, caynkaas ahaa, sow adeerkeed hebel maaha, meel fiican bay ka soo jeeddaa, taasna waa ugu xishaaniin. Waxa kale oo ay ugu xishaaniin buu yidhi walijamaalihaa, quruxda ay leedahay, midabka iyo quruxdeedana waa ugu xishaanin. Waxa kale oo ay ugu xishaanin walidiinihaa, ragga qaarkood waxay ugu xishaaniin buu yidhi nebigu walidiinihaa, alla ka cabsiga ay leedahay. Gabar akhlaaq leh, diin fiican leh, uu isleeyahay adigaa diinkaaga kordhaysaa, uu isleeyahay gurigaagay diin ku dhaqaysaa, uu isleeyahay carruurtaaday diin ku tarbiyaynaysaa, taasna waa ugu xishaaniin. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: fafdar bidaata addiin taribat yadaak. Fafdar, waxaad ku hora martaa oo ku guulaysataa bidaata addiin, tan diinta u saaxiibka ah, tan diinta fiican leh, taribat yadaaka, gacmahaagu boor ha ku dhaceene, macnaha faqri Allaha kugu rido, in lam tafcal maa aamuruka, haddaanad yeelin waxaan ku amraayo. Marka walaalayaal, nebigu afartii dumarka ahayd tii diinta lahayd buu hoosta ka xariiqay oo dardaaran raacsiiyey, talabixinna ku bixiyey, saddexdii kalena waa ka aamusay. Waayo in laga aamuso waa istaahilaan, maxaa yeelay waa adduunyo, adduunyona waa tegaysaa. Hadday maal leedahay maalku waa dhammaanayaa, hadday qurux leedahay quruxdu waa dhammaanaysaa, hadday reer fiican ka soo jeedo reerku waa tegayaan, waa la dhaafayaa, waa dhammaanayaan. Maxaa haraaya? Waxaa haraaya waa diintii, waxa haraaya waa aakhiro. Marka wuxuu leeyahay taa aakhiro kuu kaalmaynaysa ku dadaal.